Waxaan joognaa Dhool. Waxaan halkan noogu yimi maanta nagu soo booqday guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, isuduwayaal, guddigii waddada. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, taliyayaal, aad waxaanu ugu faraxsannahay inaad nala aragtaan ood noogu timaadaan annagoo gacanta ku hayna horumarkii infrastructurekii. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaana ay aad u kordhinaysaa yididiiladii iyo gacantii aanu ka sugaynay xukuumaddeenna. Waxaa noo dhiman, waxaanu maanta wax ku wadnaa waxa weeyaan xooggii shacabka iyo waxoogaa ay xukuumadda naga soo gaadhay oo shidaal ah. Waxaanu maanta halkan idinka fadhinaa marka waxa weeye in gacantii weyneed ee xukuumadda, mar haddaad aragteen hawshii oo gacanta lagu hayo, wixii lasoo qabtay aragteen, waxaa dhiman sii arki doontaan. Barasabka injineer, aad waxaan ugu sii faraxsanahay in injineer garanayo wixii uu marayo maanta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Ku soo dhawaada waddada Tabca, gaar ahaan Dhool, gaar ahaan ka sii gaar ahaan Baarjeex. Waxoogaa ay xukuumadda naga soo gaadhay oo shidaal ah. Waxaanu maanta halkan idinka fadhinaa marka waxa weeye in gacantii weyneed ee xukuumadda, mar haddaad aragteen hawshii oo gacanta lagu hayo, wixii lasoo qabtay aragteen, waxaa dhiman sii arki doontaan. Barasabka injineer, aad waxaan ugu sii faraxsanahay in injineer garanayo wixii uu marayo maanta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Ku soo dhawaada waddada Tabca, gaar ahaan Dhool, gaar ahaan ka sii gaar ahaan Baarjeex.
Guddoomiye, waxaan halkan maanta kaaga warramaynaa waddada Tabca. Waad aragtaa, in badan baanu soo wadnay, iminka 6 bilood baanu wadnaa. Waxaanu ku wadnaa gacanta shacbiga iyo xoogaa qurbajoog aanu ka helno. Waxaanu rajaynaynaa in aad wax naga tari doontaan ood hawl badan geli doonto. Guddoomiye, ayaanu kaa codsanaynaa. Guddoomiye, waxaanu haysanaa bulldozer oo aan iminka halkan aanu kala baqnay inaanu soo gelinno, gaadhiga halkaa taagan oo ah, maxay tahay, iskarogada, gaadhi excavator ama backhoe dusheenna yaal oo waddada ka shaqeeya. Waxaanu haysanaa intaas wax gaadiida. Waxaa noo soo socda oo aanu iska aruurnay lacagaa iyo wax yaroo nala siiyey booyad weyn oo qaada 45 ama 50 foosto iyo roller ama rugley sida loo yaqaano ayaa Khaliijka nooga soo socda. Waxaanu rajaynaynaa intaa haddaanu isla helno inaanu waddada ciidda dhigno. Guddoomiye, waxaanu u baahannahay mar haddii intaa aanu helno excavator waddada ballaadhiya oo qoda ayaanu u baahannahay. Waxaanu, guddoomiye, maqalay Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyaddu, $100,000 ayuu waddada u hayaa. SDF ta qolada la yidhahdo Somali Development Fund iyana $250 ayay inoo sheegeen maalintii dekedda la dhagax dhigayey, 250,000. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad hawshaas nala eegto, nala soo, maxay tahay, dhirindhiriso hawshaas. Waanu ku tusnay wixii aadna tidhaahdo qabo iyo wixii tala bixina, maadaama aad injineer tahay. Waxaan rajaynaynaa wixii tala aadna siinaysana waanu qaadanaynaa, wixii aad nagu kordhinayso oo dhan waanu qaadanaynaa, wixii hawlana.
Waxaanu leenahay shaqaalaha waddada ku jira iyo bulshada de waddadan taalla, waddadan in wax laga qabto ha ka daalina. Annana doorkayaga waa ka qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Adaanu kaaga fadhinaa.
Cid kastoo xooggeeda gelisay ama lacagteeda gelisay ama erey wanaagsan ku darsatayna waanu salaamaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Guddigan jidka Tabca iyo shaqaale weynahan aan u nimi iyagoo ku mashquulsan shaqadii samaynta jidka. Jasaakum Allahu khayr baan leehay. Jidku waa dan guud, bulshada oo dhan buu ka dhexeeyaa, khayrkunbaa loo kala hormarayaa. Waxaan leeyahay cid kastoo jidkan wax ku soo bixisay, Ilaahay ajir iyo asxanaad ha idinka siiyo. Laba lama kala ahaa, mid baa leeyahay. Hadalka waxaan u yara daba socdaa markaad waxaad nagu caawin kartaan, waxaad lagu caawin kartaan saynu u dhisan lahayn waddadaa aan ka fikiro, waddadaa inta inaga dhiman, wixii bulshadu soo qabatay ee qurbajooggu soo qabteen ee qolqoljoogtu qabatay waa uga mahad celinaynaa. Welina hawshii inagama dhawe. Waxaanu leenahay sadaqaadkaad bixinayseen halkeeda ha inooga socdaan. Kolka hore waxoogay jidkan halbowle weyn buu inoo yahay. Dekedii waynu dhisanaynaa, dekedii iyo magaaladii iyo gobolkii waxaa isku xidhaya, ama maxaan ku dhahday, gobolladii bari oo dhan waxaa isku xidhayahay waa jidkan wey.
Kanna in maxaa ku si gaara aynu eegno oo aynu turxaanta ka ilaalino oo wixii loo helo lagu shaqeeyaana way habboon tahay. Runtii aanu markaan waraysiyo badan galay, waxoogay yaroo shaqada uun murankeeda ka dhashay ayaa wax badan inaga leexiyey. Taana waxaan jecel lahay inay naga soo afgoodo oo inaga soo dhammaato. Intaas hadday naga dhammaato, wax alle wax loo waayayaa ma jirto. Lacagaha sheegtay oo maxaan ku dhahay wasiirka maaliyaddu uu hayay iyo SDF to labaduba waa qorshe dowladeed weeye. Waa qorshe uu maxaan ku dhahay sargoynteeda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay weeyaan, oo labada jaranjaro lasoo mariyo insha Allahu. Labadaana waynu ognahay, iyagana laba qorsheynu isku yarahaynay. Marka hore waxaan maqlay in layidhi labada 100,000 laba gaadiidha laynoogu iibiyo waaweyn oo iskarooyinkii waaweynaaya. Haddana mar dambe ayaanu baahihii meeshan eegnay, malaha excavator bay ku roon tahay bahalihii waaweyneyd oo dariilkeedii leh oo waxoodii leh oo malaha fula ayaa malaha inooga fiican inaan taa keenno. Weli islamanaan meel dhigin, laakiin qorshaha waa qorshe uun loogu maqan yahay jidkan wax ka qabadkiisa inoona imanaya insha Allahu. Waanaad ku mahadsantihiin hawshaad haysaan. Wax badanna de way muuqdaanoo waan soo arko, hawl badan badan baa la qabtay. Waan ogahay hadda halka aad ka shaqayseen maanta hadduu roobdo inuu u baahan yahay shaqa dambe oo laga qabto markiiba u baahanayo ilaa halkii sare ay u baahanayso. Hawsha taa lagaga badbaadayaa oo biya maaraynta biyaha jidka soo galayehna waa qorshe kale oo isaguna u baahan maxaan ku dhahdaa hawsheeda in laga qabto. Aad iyo aad baad umahadsan. Waxaasoo dhan dib baynu isugu noqon doonaa, waan tala wadaag baynu ka yeelan doonaa. Jidkaas siduu u dhismi lahaana waa inaga go'ay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.